Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa channelkeena Shaafici Dejiye Channel. Asxaabta, haddaad channelkan ku cusub tahay, please asxaabta subscribe saar, like-na saar, siina share garee, wixii commentiyana xagga hoose nagu soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Maanta asxaabta waxaan idin hayaa cashar ku saabsan sida computerka looga xidho flash, sida computerka looga xidho flash. Qofku wuxuu iminka computerka oo kale ma jeclid in uu qof computerkaagaad meel kaga tegeysaa, qof baa flashta ka gashan karaa, uu ka shuban karaa waxa kugu jiro ama dee waxay faylashaa doonayaan kuwaas kaa shuban. Marka meel xasaasiyaad joogtaa, markaa haddaad doonaysa inaad computerka flash u diidid ama aad u diidid in cajeed la geliyo, cajeed DVD aad u diidid, asxaabta casharkani waa ku muhiim, la soco asxaabta. Sidaynu ugu xidhno waxaan tegaynaa searchkaasi, run with Windows R, run with Windows R, shortcuts waa la iska bartaa. Markaa waxaan ku qoraynaa MMC, enter bayn leedahay. MMC ma soo kacaa buu leeyahay? Yes, hay soo kici asxaabta. Markuu sidaa usoo kaco waxaan tegaynaa file bayn tegaynaa, add parameterka remove sniping bay tegaynaa. Markaan halkaa tagno waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano group policy, ku taalo group policy. Add baynu leenahay, browse baynu leenahay. This computerkaas yani kan kaa noqon, this computer ku ahaato, this computer he ku ahaato. Userskaa tegeysa, userka aad doonayso inaad ku xidho, ka aad doonayso inaad ku xidho magacaaga ku yaallo ayaad ka dhigan kartaa. Hadda kanaan isticmaalaya waa ka dhigi karaa, kaa laftirkiisaan ka dhigi karaa, kaasaan ka dhigayaa ku xidh kaawa. Okay dheh, finish dheh, okay dheh. Waa kaa magacayga local group magacayga ku samaysay. Marta sida daba aynu ugu xidhno, waxaynu iminka soo dooranay inaynu ku xidhanaa computerka userkaasan ka xidhay. Markaas aynu ugu xidhno, ishaar soo ballaadi, haddana soo ballaadi, waxaad tegi templates baad soo ballaadhinaysa. Markaa saa usoo ballaadhiso waxaad tegaysaa systemkaa tegaysa. Marka xaggan siday nagu soo wareegto waxaad tidahdaa standard, xaggan soo wareeji. Haa, markaa soo extended bu ahaa, standard eh. Maxay doonayna inagu waa removable storage, waa kaawa removable storage. Double click si asxaabta, intanoo qodob buu removable storage ku tahaa, laakiin hal qodob ayaynu uga baahana. Waa tan asxaabta, waxa all removable storage class deny all access. Dhammaan removable storage, removable waxa la wixii computerka xagga peripherals la isku dhehe xagga kaga soo xidhmo dhan u diid computerkayga. Double click baan leenahay asxaabta, double click baan siinaynaa. Saa marka double click siisto waxaad ka dhigaysaa enable baad ka dhigaysaa enable. Markii hore not configure buu ahaa moogtay, enable ka dhigtay. Waxaad oranaysaa apply, waxaad oranaysaa okay, deedna daaqadana hee soo laab. Sidaynu haddaba amarkaasi uu computerku u fuliyo, computerka restart waad u diri kartaa, laakiin dib ma jecli inaad ado waxa fiican ado wixii isku fadhiyaan inaad oo amarkii fulo. Markaas suu fulo, Windows R dheh oo run tag ama Windows R ba dheh, CMD ku qor, CMD enter dheh, koodhkan ku qor. Marka waxaad ku qortaa GB update parameterka force, intaas ku qor, parameterka force intaa ku qor, enter dheh. Marka policygaas waa la update garaynaya, wuu fulayaa policygaas wadaa asxaabta. Wuxuu leeyahay updating policy. Markuu successful yidhaahdo ayaynu eegeynaa inuu markaa flash baynu gelin doonaa. Markaa maanta computer policy has complete successful. Markaa aynu flash gelina. Markaa removable USB yadaydan mid kamid ah flashka gelinaya. Markaan flashka geliyo, double click baan soo kicinayaa.
Saa markaan usoo kiciyo, eeg asxaabta, flash uu soo qabto maarta, laakiin waa inaanay furmin. Double click sii. Marka asxaabta, access denied. Waxbaa soconaysa ka dirso. Imika qofkii oo kale soo gashay, waxbuu soconaya ka diro. Anigoo kale halkan tegayaa, wuxuu tegayaa meesha nooqa documentigu tegaya, wuxuu soconaya XAMPP-ka ka dirta. Right click sii, sending to dheh, flash buu soconaya ku dir, sending to dheh, sending. Waxa la yahaa asxaabta, you will need, waxaad u baahan tahay, to provide administrative permission to copy this folder. Administrationkaad ugu baahan tahay. Markaa hadduu skip yidhahdo wuu ka noqonaya, hadduu continue yidhahdana wuxuu odhanaya computerka passwordkiisa geli. Haddii name continue, waa inaad computerka passwordkiisa gelisaa. Dee qofkaasna ma garanaya kaa qaadanaya. Kaas you need to administration buu kugula wareegaya, wax uga dirsan karaa ma jirto. Taas hadda oo halkaa. Haddaba asxaabta, waxaa muhiima sideeda looga furaya, sidee how sida looga furayana inaynu baranaa waa muhim. De qofku marka policyga ku xidho, policyga ah in loo diido computerka in laga furana waa muhim. Markaas sidaynu uga furayna, MMC gii baynu ku noqonaynaa. Iska soo xidhba, dibba mar dambaynu dib u gelin. No iska dheh, iska soo xidh. Windows R dheh, waxaa le Windows R dheh, MMC qor. Waxaan doonaya inaan iska xidhayn doonaa imika flashaas inoo shaqeyso. Dabeedna waxaan tegaynaa file bayn tegaynaa, halkii uman maraynaa, add and remove name bay tegaynaa, add bay waxaan tegaynaa, group policy bayn tegaynaa, add bayn leenahay, browse bayn leenahay, users bayn leenahay. User ku xidhay maarata waa yes, waa ka ku xidhan yahay hortiisa ay asxaabta, waa yes. Iyo maarata kaa kalena uu ku xidhay, kaa inuu markaan ku xidhay, laakiin hadda kayn ku xidhna waa kaa yes, kaa wey waa kan ku jiray imika oo userkaan isticmaalayo. Right click dheh, remove policy, okay dheh, waa kaa socota. Okay iska dheh, finish iska dheh, okay iska dheh, iska soo loo daaqadan, no iska dheh. Haddaynu eegno flash horta, intaynaan restart waynu diri karnaa computerka, laakiin codeka baynu ku qoranay. Windows R dheh, CMD tag, codeka qornayna G Q baynu ku celinaa, GPUpdate parameterka force way. Markaa waa yara sugeynaan yar waya successful. Flashta ayaan ka saarayaa, deedna dib un baan ugu celinaya. Hadday furmi weydo dee policygaasi kama bixin, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa inay noo furanto. Yani sugno. Kaa asxaabta, muxuu yidhi? Computer policy updating has completely successful. Flash baan ku xidhay. Markaa aan inoo soo kiciyo markaa flasha asxaabta, hadda way furmaysaa. Hadda toos way furmaysaa. Dhag maartan waxbaan ku diri karaa hadda. Kii hadda diiday laftirkiisa waan ku diri karaa, kii XAMPP-ka ahaa. XAMPP-ka maad iska right click, sending, ku darbaya. Imika waxa administrative weydiin markaa dalaq. Haddaan kasoo eego, waa ku jira XAMPP-ka. Intaas asxaabta ayaa kusoo gabagabeynaya. Please asxaabta, haylaawi inaad subscribe saarto haddaad channel ku cusub tahay, like iyo commentina, wixii commentina xaggoos nagu soo gartisaa. Hadduu faa'iido ku yeeshana asxaabta usii share garee si asxaabta usii hesho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.